Cajaladaha iyo codkayga muu maqal miya? Anigu sideed carruurna waa iska soo xaaqay, 15 ninna waa guursaday, saddex ninna mataqaanaa waa isoo kubsatay, 48 iyo wixii lagu daray markii dambanana waa isoo wasta. Marka ma wiilkaan xunkaayo futadeeda ore futadaada gado, aniga siilkaygaa kusoo wareegin. Orado fotadaada iibso, anigu siilkaygaa kusoo wareegina. Dhilaa ku dhashay hooyanay oo nin saaran yaan arka, hooyadaa waa loo washaray, in la idhabo waa la ii washaray, laakiin adiga fotadaada khaniis inay noqoto lama washarinin. Anigu waa iska celinaya wiilkan xunkaayo iidoor oo iidoorku dabada kasoo riixayaan, oo Maxamed Siyaad Barre oo qabri ku jira oo uusan arag weligiis yaalihiis asagu caaya haddaad artaan adiyaa buga aysiin, oo Daarood caayaya hameynay maalin, oo Majeerteen caayaya, oo masuubadaayo naaska iyagii nuugay. War naasku ha qabto wiilka xunkaa, hana dhaafo, hana dhaafo. Aabihiisaa keenay, aabihiis khaniis khaniis dhalay weeye. Cawaa dhashay, cawaa dhilay ahayd hooyadaada, cawadoo siilka weyneyd was. Maadaa magaca hooyada ay baray, magaca hooyada Cawasiil Weyn maadaa ay baray ee Dhulbahantay dhilada ahayd. Hooyadaadii Cawasiil Weyn Axmed oo was wiilkaagaa keentay soomaa xeebaha, anaa baallaha ka rifaya cesho khaniis yow khaniis ku dhala. Marka nacaybkii Daarood baa ka batay. Daarood waxba iidoor wagaash kama qaadi karo. Daarood iidoor wagaash waxba kama qaadi kartaan. Siil naageedna ya waa subag, subagna qof kastaa cuntada ku karsada. Siil naageed waa subag, subagna guri walba haddaad subag baa yaalla. Siil naageedna waa subag, subag waan kontroli karaa guri yaallo subag weeye siil naageed. Ma fahantay? Idoor buu u gelayaa, Hawiyu u gelayaa, dad isnacib buu u gelayaa, gaal buu u gelayaa, cadaan buu u gelayaa, indhayar buu u gelayaa. Siil naageed baan u ilaalin karaa. Siil naageed waa subag. Idoor baa wasay, wacalkaasaan ka dhala. Halkaaga intay caydo ceeb iiga dhig, dhiladii ku dhashay wasii iidoor wagaash oo dhan. Soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, shashadan ii garaaca. Dhilaa idin dhashay. Iidoorku waa dadka ugu kuwaalatiga xun. Waa dad anigu isugu talagelay. War aniga haddii dhila lay dhaho, wallaahi oo bilaahi otolay waa ku raaxaystaa. Sharmuuto haddii lay dhaho waa ku raaxaystaa, because Ilaahay muxuuba siilka iigu jeexa, muxuuba Ilaahay siilka iigu sameeyey inaan ku dhilaysto soo maaha? Kan xaaraanta hadduu ku dhabo dhilaa tahay, kan xalaasha hadduu ku dhabana dhilaa tahay. Yaa dhila marka dee khaniis, laakiin yaa baneeyey khaniis? Yaa baneeyey? Wiilkayga waa khaniis. Soo boodbood. Marka aniga dhilaa ay tiri, anu dhiladeeda waa ogolaaday, adigu khaniisnimadaada ogolow. Aniga xunka nin isaakay dhig, khaniisadii ku dhashay wasay, sharmuutadii ku dhashay, baastar iyo baastar ku dhala. Anigu naag laan dheeraa baan ahay oo Daarood Ismaaciil ah oo saan doona u hadlaya, laakiin adigu ii door wagaash baa taha. Awowgaaga hore iyo kii dambe oo wase. Waa xishooday, waa xishooday, waa xishooday, waa xanuunsan. Ma xanuunsana, qadiyad iyo qurun iyo bakti. Naaskii Alla ku qabay, naaska yagii ku qabay, Ilaahay baan kuu baryay haddaan naaskaa kuu dhigay, naasku ku qabay. Soo aniga iisoo fariiso intaa aragtaya hooyaday, hooyaday oo 4 sana anoo jiraa iskuul ka imid. Intaasaa ku beenisay, intaasaa ku beenisay. Pre school iyo kindergarten 4 sano pre school baad ku ahayd, pre school baad 4 sano ku ahayd. Anaa ku geyn jiray, anaana kaa soo qaadi jiray. Wiilkii la oran jiray, magaciisa la oran jiray Siyaad miyuu ahaa oo Habargidir? Wiilkaasaan maalin baryay, walaalo waradoo taga, iskuulkan ku wacayaay, orod iiga soo qaad. Dukaankan joogay pre schoolka markuu ahaa, ya waa markaan dukaanka furtay. Markaasaa intaan qaatay hoodarayaan saaran u imid. Waa masayr. Markuu aniga halkaan yimid wuxuu lahaa, taqaanaa, aabbahay lacagtiisii, child supportkii aabbahay baa mataqaanaayeeto, baa waxaa taqaanaayeeto, waxaad ka heshay bahalkii baad cuni jirtay, carruurtayada lacagtii la siin lahaa baad cuni jirtay. Asagoo carruurtiisa kamuu mid ahayn, asagu carruurtiisii kamuu mid ahayn. Maxamed waa u quluudaya, wuunu dhimanayaa kufurta aabbaha wase. Markaasaan, war maxaa kaa khaldan? Haa, lacagtii aabbahay, yaa lacagtii aabbahay yaa baad qaadan jir, baad qaadato. $300 baa aabihii looga goyn jiray. Waa 250, 350 inta la iiga gooyey baan idhi anaa 100 u dhaafaya, isagoo wac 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 ku haya. Inta arkay qofka gaajadiisa, samaada garanin. Dahabkaygii oo dhan aabihiisaa xaday. 200, 350kii anaa 100 u dhaafay. Markaasaa naagtii lawyerka ahaydoo legal aidkeed waxay tiri, Waay igu dhaafee?" Waxaan ku yidhi, mar hadduuba cunugiisii wax la siinayaba saa uga wacwac leeyahay, 100 u jara asaga. 250 baa la iiga qaadi jiray. Waagii dambe baa $300 la iiga gooyey. Maalintan YouTube soo galay, yaa 17kii miyay ahayd mase 18kii? Markuu 18 noqday, adigu jeeggii iigu horreeyey oo aan YouTube ka qaatay iyo jeeggii ugu dambeeyey oo aan child support ka qaataa isku mid noqday, soma? Marka waa wiil lagu soo tashkiiliyey 300-dii kabihiisa Baa Ilaahay baan ku dhaartee $300 aan ka bixin jiray. 17kii bay ahayd ha. Marka $300 kabaha asagu uu xirtaan ka bixin jiray. Markuu soo kacay xoogaa dugsiga dhexe soo gaaray, $300 markii dambe buu wiilkii halkaan waxaan ku arkay asagoo ku haya aabahay lacagtiisaa cuni jirtay, walaalahay lacagtii lagu biili lahaa baad cuni jirtay. Waa wiil lasoo tashkiiliyey. Haddana maxaad keentay? Cali baa yiri waa iska aamusa. Maalin dhexdeeraan waxaan ku yiri, waryaa, soo aniga anoo Arizona jooga ku oran jiray yaa, because inta kale guriga anaa u badnaan jiray. Markay iskuul ka yimaadaanna intaan qaadaan library-ga geyn jiray ama xiitaan u geyn jiray. Guriga cidna ma joogi jirinin, ma fahantay? Guriga cidna ma joogi jirinin. Markaan laakiin Arizona aaday aabilo waxa baan cidlo ahaa. Markaan lomasiinka ku maqnay, markaas waxaan oran jiray, yuu ku taaban Cali, wiil kale yuu ku taaban, ciyaalka xaafadda joogay jirkaaga yay taaban, because anaa victim ahaayo, anaaba asaga victimnimada u diidayay. Markaasu wuxuu dhahay, imanana qofna ima taaban karo hooyo, qofna ima taaban karo. Maasaan ku oran jiray, macal Cali baan ku oran jiray, hooyo, ciyaalada xaafadda iyo idin taaban, yaan laguu soo dhawaan, wiilka kuu soo dhawaada aniga ii sheeg saan ii anaaba dagaalami jirayba oo u dagaalami jiray iyaga, oo xataa aan jeclayn macalimiin xataa nin ah inay ilmahayga wax u dhigaan xataa ma jeclaan jirin. Iskuullada markaan kasoo early baan tegi jiray oo wardiyeysan jiray. Maanta wuxuu la soo fadhiistay been. Markaan leedahay Cali, xataa markaan Arizona kasoo guurnay, saani ku dhihi jiray, aan Ohio nimid, yaan lagu taaban, saani ku oran jiray. Ha, waa i tiri. So hadda wuxuu isku talageliyey Maama Malyuun baraha bulshada wax kastuu iga saari karo waa la fadhiisanaya. Door oo dhan baan afka u kaajeeya anigu. Iyo doortan dhilooyinka ahoo khafaasadaha qaba, kulligiin baan afka idinka wada kaajeeya. Adigaan xunqaayo raaqayo silkayga adoo leefleefaya soo baxeen warkaaga badda, walaa aabaha baan u joojinayn, walaa iidoor oo dhan baan joojinayn. Ilaahay baan ku dhaartay afkaaga idinka wada saaray, dhilaa idin wada dhashay. Inta sharmuuta ahoo daba ordaysay, inta khaniisoo daba ordaysana, yaa weylak, anaa idin tusi doona. MMS layma dhaho, asaguna hadduuna TikTok toos hawsoo wada baxo, waa khaniisi, toos hawsoo wada baxo. Aabihi wasaha iidoor waa khaniisi. Cali baa qarxinaya, Cali baa Cali ka qaadi kartaa ma jarteene. Aabbaha iyo awowga iyo wixii ku dhalayba wase khaniis iyo khaniis ku dhalana annagana lagu soo tashkiiliyey, annagaa korsanay, annagaa dhalnay, annagaa intaas. Goorma iidoor yaqani? Goorma iidoor taqaani? Awowgaaga 15aad iyo iidoorba wase. Bahalkaan xunka aabihiisa kaaga darana, aabihiis waa nahaab, nahaabnimadii aabihiisu wataa. Waa ninka yidhi anigu de waxaan ahaan jiray slavery baan ahaan jiray. Waa nin aabihiis aw Cali Madoobaa maxaa la dhahaa, aw Cali Tima Weynaa la dhahayo, weligiis Cali Daabaan soo dhaafinin. Baa wuxuu yidhi maalin dee anigu mataqaanaa anigu waxaanu ahayn slavery baanu ahayno, dee mataqaanaa wadaag waddan kale keenaanahay. Saa inta saa u fiiriya waxaan ku yidhi, hah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkaas markaan guursaday 200 oo pound baa noqda, believe or not. Ma taqaanaa waxaan 200 oo pound ku noqday? Saa ninkaa beentiisa u ilaalinayay. Kii uu dhalay baa hadda beentii lasoo fadhiya. Aabbahaagii beenta badnaa was. Intaan xanxadhin jira waxaan kuu sheegaa, dhulbahantahaas eyda ah oo hooyadaa ka dhalatay oo aad istaqaanaan, haddaa rabta raac, haddaan ku arko adigoo qof Majeerteeni ag taagan, haddaan ku arko carladaada xataa daaqadan ka daadinaya, xataa albaabka kalama baxaysid. Carar aan ku arko adoo qof Majeerteeni bastariyo warka badan leh oo beenta badan leh. Ninkaa markaan maqlo qof Majeerteenu ag istaagay, wadnaha i go'i jiray, wadnaha i go'i jiray. Kulligiin markaa u gashaan meeshiisa, qaniis baa tahay u qora cunuga xunkaayo baastarkaayo baastar ku dhalay oo iidooroo Daarood nacaybka ka buuxo. Kulligiin karbaasha Daaroodu, khaniiska khaniis ku dhalay iidoor. Waxaan dhihi jiray, waryaa, qof Majeerteen adoo ag taagan balaayo kula tagtay. Intaan ninkaa beentiisa ilaalinayay aan waxaa noqday 200 oo pound, 200 oo pound. Anigoo waxaan arkay qajib dhaa qajib ku hayaan arka, waa la ciloobay. Aabba iska daa. Maalintii dambe waxaan ku sheegaa, hadda intaad baxday orod nimankeen markhaati inoo noqda. Saddex ninoo Isaaqu ii keena. Markaasaa waxaan ku yiri, haa oryaa, anigu waxaan heshiis idinkuma anaa yeeranin, ninkaan iyo anigu asfuraynaa, na dhegaysta. Markaas waxay leeyihin, anagu furin omaanaa soo aadino, anagu ma reer xalaala ma kala furin. Saan waryaa ka dabagey, ka daba tuur intaan albaab ka bixinin. Saddex markaas dee maxaan dhahaa, saanin saddex dalaaqood bay iga furan tahay dheh. Saa intay soo noqdeen bay dheheen, waa saddexda ka daa, laba undhe ama hal dhe bay dheheen. Maxaa ma kor cararayseen baan ku idhi. Hore aniga haddaad doqon ii qabtaan, anigu nimankan guursaday nimaan taariikh iga hayn kuma jiro, nimaan taariikh iga haynin waryaa kuma jiraan ku idhi. Anigu naag ciyaarta ma ihi, anigu naag ciyaarta ninna intuu jira waa aqaanaa. Wiilka xunkaa coraaqa ah oo lagaroonaha ah oo lagaroonihiisa qarsanaya, aniga iisoo fafaysanaya, hooyanayo la wasaayo. Hooyadaa siilkeeda waxaa loogu talagalay in nin waso. Sharmuuta ku dhashay, adigu se khaniis baa tahay, khaniis baa tahay, khaniis dhalay. Nacala aabaha iyo idoor oo dhan ba ku yaalay, bastar iyo bastar ku dhala.
Se waxaan rabaa marka ninkii waryaa ka dabagee baan ku iri, ka daba tuur. Sayidee maxaan dhahaa? Saanin saddex dalaaqood bay iiga furan tahay dhimri Maxamed Cabdulle. Markaasuu wuxuu yidhi, intuu soo laabtay midu wuxuu yidhi, waar u kaadi, u kaadi, u kaadi, waar u kaadi, ha dhihin saddexe. Saan iri, haddaas muxuu dhihi lahaa? Waxaan ku sheegay dheh. Suu yidhi isaga iyagu haddana wadee maxaan dhahaa? Suu yidhi, waar bar hal iyo laba iyo wax dheh, meeshu barka ma lehe. Laba dalaaqood ku dhawaaqa baan ku iri. Labuu ku dhawaaqa, farxadi furan. Aabbahayo masaajid ka soo socday baa intaa waxaan ku iri, aniga hay soo aadin. Ninka waa iska fura. Naayaa kula joogay? Naa maxaa reerka u dumisay? Arrinka xunkaa cayriyaan ku iri. Saddex nin oo isaaqo ii keenayo intay damceen inay dhaqaaqaan baan ka daba tuuriyay iri, waryaa sidii dhagaxii. Suu yiri, naa maxaa tiri? Aabbahay markaas muxuu baxayaaba? May buu baxayaaba. Markaasna waa endida Abriil. Sidii baa ninkii oga tegay. Waa Abriil endigeeda maana, waa Abriil endigeeda maana, waa Abriil dhowr iyo tobankeed baan guriga soo degay. Waa adiga labaatameeyaheeda xataa ma gaarinin. Marka aabihiisna waxaan isaga furay dalaaqo tuuryo ah baan isaga fura. Aniga xeebahayga haddaad taqaanin maba aad soo haweysateen. Wax mahadhaa idinku dhigayaa mahadho. Yaa reer Cali maxaa la dhahaa? Ilma Cali mataqaanaa, ilma tima weyne, ilma tima weyne. Axmedow, hooyadaadii cawo ah iyo aabaha tima weyne baa kalan keenaya. Cadownimaduu qabo ninkaas wiilkaan dhalay walaalkiis Warsangeli baa dilay, geed korkiisaa la saara. Cuqdad iga dheh, maxaan ka qaban karaa anugu? Horde Warsangeli iska celiye. Dad cuqdad qaba. Wiilkaan ninka dhalay yaa Axmed Karaysi Guluu walaalkiis aabihiis keligiisuba ka tagaan u malaynaya. Kaasaa walaal la ahaa. Hooyadiisna waxaa guursaday wiilay aayo u tahay, habar sharmuuto ah oo wiilkii ninkeedu adeerka u guursatay. Iga dheh, aniga hooyo lacay, hooyo lacaayay leedaha. Haddaad Axmedow xishoon weyday ood wiilkaaga ceshan weyday, hooyadaadii siilka weyneyd wasoo cawo ahayde, anu kaama xishoonayo. Markaasaa ma aragtaaye.